Inahaasi markay joogto, Ismaaciil Cumar Geelle markuu ku fashilmay qorshihiisii dastuur bedeladii wixii oo dhan, Geelle macnihii Faransiisku isu dhiibay. Heshiiska waa kan tig uu siiyey 10-ka sano, isagoo diidanaa Shiinaha u gal buu islahaa. Dhirbaaxadii Shiinaha ka soo gaadhay ilaa hadda waxaa weeye waa tabcaan, waad u jeedaa. Marka Geelle Faransiiskiisuu u ururay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faransiis xaggey kala joogaan? Waa dab iyo baasiin. Somaliland nabad ku doon baa la yidhi. 4.5-tana wadar ogol Somaliland oo maqan waxba lama gaari karo. Golaha wadatashiga qaranna waa in Somaliland ay fadhidaa buu yidhi Geelle. Haddii kale tii dheerayd baa kugu dhacaysa. Nimayow, siyaasaddii horta macnihii dadkii dulmiga ku heshiiyey, dulmi haddaad ku heshiisaan marka dambe saas waay. Sidaas ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana loo raaciyey oday ii yimaadaa tahay cashadana ila cunacaawo. Waana lagu digtay, waana lagu tuntay, waa lagu doobeeyey. Doobayn ma taqaanaa? Doobiga ha si fiican macnihii sida ratiga si fiicana loogu tuntay. Waxba kuuma hayaa la yidhi. Waryaa, seed ku keentaa la yidhi Etoobiya oo dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed haysataa inaad idaacadda istaagtid oo aad brobaganda ku kicisid oo tidhaahdid yacni Etoobiya ayaa baddeenna qaadanaysa? Seed ku keentay? Macnihii qof dhulkaa haysta yaa 60% dalka Soomaaliya Etoobiya hadda ciidamadeeda haysta oo ka talisa si dadban iyo si toosa, seed ku keentay marka inaad masaajid aad soo istaagtid oo aad tidhaahdid Etoobiya halala dagaalo, bad bay naga qaadan rabtaa, bad bay naga xoogi rabtaa? Waryaa, ma annagaa Xuutiyiinta nagu daraysaa buu yidhi Geelle. Waa ogtahay Jabuuti idaacadda istaageen, annagay Xuutiga dagaal nama dhex yaallo. Waa kii wasiirkooda lahaa ayaan dhexdaas ah markay Xuutiyiinta gantaalada way kusoo ridayaan la yidhi. Jabuutina waxaa degan reer galbeedkii, Geelana Faransiis isu dhiibay. Sidaasi awgeed ma annagaana gubaysaa yidhi ninka dadka Israa'iil hadda duqaynaaya, Xayfa iyo Talaabiib duqaynaaya, ma annagaa nagu diraysaa Xuutiyiinta? Waryaa, macnihii Xuutiyiintaa dhiirigelinaysaa miya? Badda Etoobiya qaadan rabtaa, soo socda Xuutiyo, Etoobiya idinla dagaalamaayo, in nala duqeeyaa rabtaa. Soo ma ogid haddii reer galbeed la waayo, Geelaa dhahaya dogow, haddii reer galbeed la waayo Soomaaliyana in la weynaayo soo ma ogid? Soomaaliya haddii la waayo Jabuuti in la weynaayo soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud dheguhu ka bacaariyey Geeli markii ugu horreysay xanuun markuu ka soo kacay, wuxuuba ku qaraar baxay, uu ku qurbaxay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii dheeraydaa lagu dhigay. Geelle 180 digrii buu is wareejiyey, wuxuuna yidhi: "Waryaa, seediyaasha igu dirta aniga, ha seediyaashayaa ii dabamartay, madaxaad isu gelisay, ha Isaaqii baa madaxa isu gelisay, Saalax iyo Cabdi Xaashi. Saalax waa cunug, wakiilkayga Cabdi Xaashi waay. Adiga maanaha ku aqaanay, yaa ii kaa keenay marka ugu horraysa? Soo Cabdi Xaashi iima kaa keenin. Cabdi Xaashigii ii kaa keenay ayaad u daba fadhiisanaysaa arrinta Isaaq. Xildhibaanada Isaaqna anaa ka taliya iyo dir, cid kale looma daba fadhiisanaayo." Ismaaciil Cumar Geelle horta ma arkaysa sidaasuu ku canaantay markuu guriga gashtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Cashadana edab u cunaa la yidhi, niyow weji ma lihide. Horta xisaabta Geelle macnihii shirka maxaa ka soo baxaya? Iska dhaaf adiga. Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu kula soo kulmay, laakiin media waxaa loo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya yacni wuxuu marayaa wadamada ATMIS-ta ciidamada ka jooga. Uganda maray, Burundiyu maray, Jabuuti maray, Kenya u dabamarin doonaa. Hawli waxay ka taagan tahay haddii Etoobiya aanu tegin marka Kenya uu tago, ilaan Itoobiyaba ciidankeeda ATMIS ay ka mid yihiin, way joogaan. Waaya, qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Goosankaasi hoosta ayaanu ka xariiqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw. Waxaan u gudbi doonnaa qodobada goosan goosanka ah. Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre jagadiisii waa laysku dagaalay, ilaa haddana waa laysku dagaashan yahay. Kow, nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya ka mid ah oo danwadaag ah oo Damuljadiid ah, wuxuu yidhi Jagada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii laga qaado, looma dhiibayo Asad Diyaano oo Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud oo Bahdi Rooble ah. Waxaa loo dhiibayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka hadda jooga oo la yidhaahdo Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud. Ninka la yidhahdo Faarax Cabduqaadir bartaasuu degay. Kow, beesha caalamka canaanta ay ugu dareen Xasan adoo ka warqaba, no vice president yaa la yidhi. May, wax madaxweyne ku-xigeena dalka looma samaynayo. No parliament laaluush, baarlamaan la laaluushana ma jiro. Waaya, nimay dhahaan Madaale iyo Odowaa, Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo nimay dhahaan Odowaa oo isaguna, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray teeramkii hore, haddana yacni Xasan Sheekh Maxamuud ninka dhaxal sugaha ah. Labadaasi waxay yidhaahdeen Xamse Cabdi Barre ha joogo. Xamse Cabdi Barre waa inuu joogaa, waa in jagada aan laga qaadin. Horaan waxaan kugu sheegay Madaale ninka la yidhaahdo iyo Xamse way ballameen. Waxay ku ballameen in ay wada degaan ama ay wada doogaan, ay joogaan. Madaale waa nin Daa'uud oo Abgaal ah, Odawaana waa nin Saleebaan oo Abakora oo Dashamo ah. Labadaasi, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barraa joogaayay dheheen. Mooshinka Xamse Cabdi Barre hadda laga keenay ee yaallana waxaan u gelaynaa olole. Taageerayaal fara badan baan ku leenahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u adeegsan doonnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaan ku ridaynaa, isagaan meesha kaga saaraynaa. Horta sidaasay dhaheen Xamse, yacni Odowaa iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Madaale, iyagu bartaasay joogaan. Intaasi waxaa la isku haystaa kursiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waay, waxaanu aadi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe waxay yidhaahdeen: niman yahow, kursigan Xamse Cabdi Barre waxaan ku laaluushaynaa Puntland. Daaqadahan tirada badan oo Puntland ay nagu soo furtay ayaan isaga waabinaynaa oo aan owdaynaa mar haddii kursigaas ra'iisul wasaaraha aan siino. Sidaasi awgeed kursigan waa in la siiyaa, ma arkayse, macnihii ama Asad Diyaano ama Xoosh, midkood waa inuu ku fadhiistaa, waa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Labadaasi midkood waa inuu ku fadhiistaa. Horta Xamse Cabdi Barre ee ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyaguna taasay soo jeediyeen. Canaantan markii lagu soo dhuftay hadda oo la yidhi xukuumaddan kala daadi, Geelle uu yidhi caawa ama saacadihii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud isla markii, ma arkayse, Gmail dhab Hindo Culusow gabar ay dhahaan oo brotocoolkiisa ah in adeertiisaa Gmail usoo diray. Wuxuu yidhi: Sacdiye miya ahaa? Sacdiye waa inay olole ay gashaa, ay la tashataa, ma arkaysa, macnihii Faarax Cabduqaadir ooda waa keli ah, cid kale inaysan war ka dhagaysanin. Shaqadeedu waa inay qabsataa, nin reer baryana waa inay diyaarisaa oo ra'iisul wasaaraha kursigaas ku fadhiisanaya. Hindaay, ma igu beenin kartaa Gmailka in, ma arkaysa, macnihii hadda uu kuu soo dhacay, Sacdiyana u dir lagu dhahay, Sacdiyana shaqadaada qabse la yidhi, hadda xabsigii laga sii daayey? Waxaan kuu sheegaya wax daliil leh. Marka horta, ma arkaysa, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre way ku dul wareegaysaa, waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan daadiyaa la yidhi, macal ra'iisul wasaaraha daadi, kuna soo noqo wixii hore. Geelaa caawo sidaas yidhi maantay. Xamse xanaaquu xanaaqay, bal hadda wejigiisa iisoo sawira, wuu xanaaqsan yahay. Xasankii difaacayaa ba yidhi hala tuuro hadda, finito la musica. Mar haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maanta la magacaabay, isbeddelna aan lagu samayn wasiiradii hore, waxaa weeye waxaan hala daadiyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkaasuu soo dhiibay, Gmailkiisi Hindo Culusow uu ku soo dhacay.
Sacdiya hadda shaqaysaa la yidhi. Aadan Madoobena waxaa weeye waa madaxweynaha Soomaaliya hadda, kusimaha isagaa ah. Marka baarlamanka shaqadaasi waa inaad qabataa, Sacdiyoy. Waaya, goosankaasi meesha ayaan ku xidhi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Halka Aadan Madoobe isaguna uu taagan yahay wadar ogol, imaada wadar ogol, beesha caalamka roadmapkay dhigtay Soomaaliya in lagu wado, ku soo noqda, ku soo noqda, ku soo noqda. Aadan Madoobe isagana bartaasuu degay. Sacdiye Xaaji Samatar marka kursigeeda macnihi ayaa ku xidhan in Xamse ay tuurto oo ay macnihii Majeerteen ay raalli garayso, waayo Puntland waxay u soo sheegeen haddii Xamse aad tuurtid, annagu berri kasaa dambe ayaan dhoweyd Boosaasaan kugu xabadaynay, aan isku xabadaynay, nabad baad u imaanaysaa, kursigaagana waa bannaanka. Horta Sacdiye ma arkayse bartaasaa la dhigay, iyadana shaqadan inay qabato way ku qasban tahay. Aadan Madoobe mooshinkii lagu wareejin lahaa isagana wuxuu leeyahy wadar ogol, xukuumaddana waa inay baxdaa. Marka Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in la isugu tegay. Haddaan u noqonno sida la isu hayo shakhsiyaadka, qasnadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dowladdiisii ama xukuumaddiisii waa lagu kala baxay, jeebkaa la wada gashtay qasnadii. Kow, Cali Balcad nimay dhahaan oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay beesha Hilibi Mudulood, isla markaana macnihii East Africa xataa loo magacaabay, ma arkaysa, si awoodda Fiqi loo dhimo. Waxaa macnihii ay isdagaashan yihiin Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, u dhashay Ogaadeen, iyo nin la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Cabdalla Sacad ah. Raggaasi way isku karan yihiin oo macnihii ninka la yidhaahdo Cali Balcad wuxuu la dagaashan yahay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi oo isku dhinac ah. Abshir Bukhaari, Abshir Bukhaari isagana wuxuu ku dhegan yahay nin la yidhaahdo Maxamed Amiin oo ah, ma arkayse, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Wardhiigley ku taalla, iyo gabar la yidhahdo Hinde Culusow oo brotocoolka madaxweynaha Soomaaliyeed ah. Labadaasi oo ah Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu dhow yihiin ayuu ku dhegan yahay Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah. Abshir Bukhaari waa wasiiru dowlaha, ma arkayse, madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Marka dagaalka guduhu ka socdaa. Jaamac nimay dhahaan oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Jiroon Digil aw Mirifle, isagana wuxuu ku dhegan yahay taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed nimay dhahaan Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ganacsade ah, u dhashay Warsangeli Harti Abgaal. Intaasi way isku dhegan yihiin. Ayaan dhoweydna waa tii Jaamac uu indhaha u guduudiyey kadib markii uu dallacaad madaxtooyada ka qaaday gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, ninkii aroosay Aadan Rooble, dallacaad uu u dhiibay. Waa in furinta, waa tii uu furinta uu geeyey, uu yidhi Ibraahim Sheekh Muxudiin, ciidanka adaa soo jebiyey Ceeldheer iyo aaggaasi, dallacaad aan isoon marin anoo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya sideed ku dhiibtay? Jaamac isagana uu yidhi, maadaan wax kaa warsanaya ninka, ma arkayse, macnihii xaafadiisii Shabeellada Dhexe, ma arkayse, go'aan aan ka goyn karin miyaan aniga waxa weydiiyaa? Maxaad ka tahay dowladda Soomaaliya? Sidaas ayaa dhex martay Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamacna markii dambe indhuhu u guduudiyey Ibraahim Sheekh Muxidiin. Sidaasaa la isugu dhegan yahay. Doontii, ma arkayse, macnihii hubka siday oo aan shalay idinla wadaagnay iyo raad, ma arkayse, Xarardheere iyo Garacad inta u dhaxaysa, doontaasi way soo degatay. Hubkiina xalay ayaa laga soo daadiyey. Hubkaasi wuxuu usoo degay Liibaan Shuluq iyo nimay dhahaan Maxamed Cajiib oo, ma arkayse, labadaba beelaha Hawiye u dhashay. Hubkaasi toddobaadka soo socda, ma arkayse, hadda macnihii aan bilownay, waxaa qayb ka mid a hubkaasi la geyn doonaa Puntland ayaa la geyn doonaa. Liibaan Shuluq waa madaxa isku xirka gobolada iyo, ma arkayse, macnihii isku dirka qabiilaadka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddaad ogtihiin haddii kale. Waana ninka u rashaxan, ma arkayse, macnihii isagii Mahad Salaad midkood in Puntland, in Galmudug ay madaxweyne ka noqdaan, laakiin waxbaa ka horeeya. Doontaas iyada ah hubka ay siday aad buu u badnaa. Qayb ka mid a Puntland ayaa la geynayaa toddobaad gudihiisa. Say ku geynayaan anigu ma garanayo. Dabcan dad Puntland ka soo jeeda ayaa la shaqaynaya. Sidoo kale hubkaasi waxaa la geynayaa gobolka Hiiraan, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa gobolka Galguduud, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa gobolka Mudug, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa gobolka Gedo, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa Dhoobley meel la yidhaahdo oo iyadana ku taalla Jubbada Hoose.
Haddee Dhobley sow Shabaab uma dhowa mise uma dhowa? Shabaab iyo Shabaab la-aan aniga shaqo kuma lihi. Waa la geynaya haddaan ku dhaha, waa la geynaya. Shabaabku iyo dowladdu way isla shaqeeyaan. Sidoo kale hubkaasi waxaa la geynayaa qayb ka mid a Ceeldheer. Loolan baa jira, macnihii Xaradheere ciidamada jooga saruurka ah waxaa dhistay nin kale Liibaan Shuluq oo hubkan la soo degay, Ceeldheerna inuu saydareeyuu doonaya. Marka sidaas awgeed waa kan Rooble uu lahaa, ma arkayse, macnihii hal il haddii aad macnihii beeshay, isha labaad baa la beelayaa. Dagaalka meeshaasuu ka socda hadda ogow. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii hubkaasi meelahan markay soo gaaraan waxaa isdili doona waa qabiilaadka Soomaaliyeed ayaa isku baabi'in doona, waana qorshe loogu talagalay, waana hindisaha Damuljadiid, proxy war. Goosankaasi dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow waanu xiri doonaa. Goosan kale ayaan furi doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Goosankan aad buu u adag yahay. Shirkii Dooxaan u noqon doonaa. Isbahaysi ayaa dhisan hadda. Isbahaysiga dhisan qabiil la yidhaahdo